Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo isla Wasaaradda Gaashaandhigga ahu waxay marka koowaad xaqiijiyeen waajibaad ballaaran iyagoo kaashanaya shacabkooda, gaar ahaan ciidanka difaaca shacabka. Guulo badan baa la gaaray, dhul badan baa la xoreeyey, shaqo bilow ah aada iyo aada u fiican baa la sameeyey oo keeni karta dhammaan in Al-Shabaab iyo khawaarijta laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Howlgal kasta oo la sameeyo waxaa jira waxyaabo yaryar oo soo baxaya oo loo baahan yahay in laga feejigonaado. Cadowga markastoo aad jabiso, makrigiisa iyo dhagar buu kuu maleegayaa. Ciidanka difaaca shacabka markii deegaanada la qabto, ayaga iyo ciidanka difaacu xooggu waa kala baxsan yihiin. Howlgalka waa laisla howlgalaa. Marka meel la qabto, ciidanka difaaca militarigu meel gaar uhu samaysta oo difaac ka galaa. Dadkan kale deegaankii la qabtay bay joogaan, madaxdii meeshay joogtaa, magaalooyinkii baa la joogaa. Bacdamaa hore aysan ula dariri jirin Al-Shabaab oo aysan dhagartooda iyo marigooda aysan hore u aqoonin, waxaan rabaa talo inaan siino. Taladaasu waa talo iyo awaamir labadaba wada socota wey. Anoo ku hadlahaya magaca Wasaaradda Gaashaandhigga, wasiirka iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Magaalada markaad qabataan ama deegaan aad qabataan lagu dagaalamayay oo ah target muhiim ah oo la xoreynaya, marka la xoreeyo oo la xaqiijiyo oo laga saaro wix haddii qarxay wax ku jira laga saaro, waxaa muhiima in asaga la ilaaliyo oo aan dib lagaaga qabsan. Waa in loo sameeyo checkpointiyo. Haddaadan biro waaweyn haysan, geedaha waaweyn, jirada weyn inta soo gashay jeedka ku go. Waxaa mamnuuca aagag dagaal oo laga faltamayey oo shalay iyo daraad iyo bilihii hore laga soo faltamayey oo loo aqoonsaday zone dagaal inay tahay, in dadka shacabkaa oo ka imaanaya gobolada iyo baabuurtooda ay iska soo yimaadaan oo rakaabka la keeno oo rakaab ka baxo oo lasii socdo oo lasoo socdo. Taasi waxay samaynaysaa, waxay bixinaysaa sirta ciidanka howlgelaya, waxayna u sahlaysaa cadowgu inuu dulduleelo ka helo oo uu halkaas dhibaato weyn ka geysto. Baabuurta ciidanku ku howlgelayaan maahna, gaadiidka kale oo imaanaya oo shacabka dhammaanba in la mamnuuco waa marka koowaad.
Waayahay.
Marka labaad, checkpointi in la sameeyo.
Waayahay.
Marka saddexaad.
Afhayeen, musiibooyin waaweyn baa dhacay oo maaragtay oo khawaarijtu ay dalka ka geysatay dhowrkii sano ugu dambeysay, dhagar badan oo ay maleegayeenna wax badan looga bartay. In deegaano dhowaan la xoreeyey oo ay wakti badan la geliyey xoreynteeda ay ka dhacaan dhacdooyin laga markaasi hortegi karay. Maxaas oo kale laba gaari oo qaraxaa galay oo dad shacaba dhibaateeyey, hooyooyin iyo qoysas meel iska degan. Arrintaasi maxaa keenaya, soo celcelinaya, maxaase uga qorshaysan dowladda?
Arrintaasi haddaan soo koobo, waxaa keenaya ciidanku marna dagaalku ku jiraya, xabaduu ridayaa, marna wuxuu ku jiraa marxaladda la yihahda diyaargarowga dagaalka. Diyaargarowga dagaalka waxa weeya waajib baad gudatay, waajibka kale aad u socotaa. Diyaargarowgaas dagaalka waxaa ka imaanaya inaad samayso checkpointiyo cadowga uusan kuu soo gudbin, inaad samayso sahanno, inaad samayso ilaalooyin, inaad samayso roondo habeenka wareegta, inaad jidadka magaalooyinka iyo meelaha muhimka ah, hoteliska ama saadka ay taakulayntu taallo ama madaxdu ay joogto ama magaalooyinka la xoreeyey, in jidadka soo galo dhan la xiro, dadka shacabka oo soconaya dhan in la joojiyo. Waa qaybta ugu muhiimsan. Cadowgu hadda maanta dhito jihada cadowga baabuur ka yimid, darawal keliyaana iska watay, waana soo galay, shaqadiisi buuna qabsaday. Waxaad oganaysaa in wuxuu soo dhex maray dad fara badan oo ciidanka difaaca shacabka oo iska socda, marka laano nin gaar u xilsaaran oo shaqadaas qabanaya baan jirin. Marka dad shaqadaasi waajibaadkaas qabta oo u xilsaaran waa inay jiraan. Mid qaar mar aan la hadlay waxaa la yidhi waxaa laga baqayaa inay qaarkood ay baarbaarasho sameeyaan. Ma aha sidaas. Baarbaarasho waxaa laga sameeyaa meel shacab degan yahay oo dad ganacsi iyo magaciisa ay ka socoto. Ma aha meesha in ganacsi ka socdo oo furin dagaal lama rabo iyo aaga dagaalka. Marka waxa weeye checkpointigaas waa in la sameeyo, sahanka iyo roondadu waa inay jirto, madax horjoogayaasha ciidamada difaaca shacabku waa inay leeyihiin xuraamayaal ciidanka ugu dhex jira si aan xogtiina loo gudbin. Al-Shabaab asagoo oon qofku ka tirsanayn yaa inta loo soo xerara meesha aad joogtaa lagu tabcayaa, halkaad joogtaa lacag lagu soo diraya, saa leeyahay jidkee furan, waxba adig kaama rabno, midig bidix in adeerkiisu waxa soo wacay ama qaraabadiisa kale, waa nin iska baahan. Taasu waa midda qaraxyada ay keenayso. Horta waxaa la rabaa xogta in aad iyo aad ii sheeg xuraanka lagu hayo.
Waayahay, arrinta kale Waxaa dhowr mar soo laalaabtay arrinta ku aadan weerarada khawaarijta iyo xilliga ay kusoo beegmayaan.
Oo ku aadan dhowr goor waxay weeraro khawaarijtu ay ka fulayeen deegaano badan oo maaragtay dalka ka mid ah oo qaarkood muddo lagula dagaalamay. Xilliyada ay kusoo beegaan weeraradaasi dabcan inta badan waxay u badan yihiin xilliga aroortii ah ama xilliga salaada subax. Maxaa ugu wacan? Maxayse tahay cashirka ay muhiimka tahay in laga
Arrintaasi waxaa keenaya waxaa weeye, horta inta badan dagaalka waxaa la qaadaa qof iyo geed marka la kala garto, laakiin iyagu waxay dagaalka soo qaadaan 9 saac, 10 saac habeenimo. Waqtigaas waa waqtiga dhalinyaradii meesha joogtay jaadka ay cuntay oo ay ka seexatay. Jaadku waa Al-Shabaab laftigiisa, Al-Shabaab kale ah. Jaadku waa midka u sahla cadowgu inuu ku gaado, laannu waxa weeyaan waa laba qaybood jaadku. Mid markii deegaan la qabto ganacsataa keento, ciidanka u keento. Kaas dhibaatada uu leeyahay waxa weeye in ciidanka jaadka la cuno, habeenkii 9 sac la wada seexdo, la daato. Marka labaad wuxuu leeyahay in sirtu baxdo, nin walba telefoon meel kula hadlo, iskala tago. Telefoonada smartiga in askarta dhowr intay isugu yimaadaan ay fiirfiirsadaan Facebookyada iyo magaciisa iyo iftiinkiina uu baxayo. Ciidanku la rabay ilaalada hore ah, qofba meel inta fariisto uu habeenkii ilaaliyo jahadiisa iyo aagagii loo qaybiyey, waa isu imaanaya. Markii jaadka cunaya sheekaa la bilaabaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa cadowga taakulaynaya wey. Marka labaad, markii 10-ka saac, 9 saac, 10 saac la gaaro, hal qof oo soo jeediyo jaad cunay ma jiro, waa la seexanaya. Arrin kale oo ka khatarsan baa jirta, jaadka ganacsiga lagu geeyo meesha. Dhalinyarada meesha joogta oo ciidanka kacdoonka shacabka iyo militariga kulligoodba, nin mar walba jeebka lacag ku haystaa ma jiro. Markay jaadlayaashu meeshka geeyaan waa la qarinayaa, waan sheegaynaa, madaxdana waa u sheegaynaa. Waxaa leeyahay rubaca jaadka waa shan xabadood.
Shan xabo rasaas.
Shan xabadood rasaas, shan ninoo cadow waa ku dili lahayd. Qaybta jaadka ah waa marduuf barkiis 10 xabadood, marduufka waa 20 xabadood. Markii ciidanku uu muddo jaadkaas ururkan ama guutada meesha degan jaadkaas ay muddo ku socdaan, maalinka dambe rasaastaas kulligeed Al-Shabaab baa gaaraysa, Al-Shabaab baa laga gadayaa. Rasaasta adiga lagaa qaaday Al-Shabaab dib ugu noqonaysaa, aad jaad ku gadatay, ku cuntay. Markaas adaa lagugu soo weeraraya berisox hala lagugu dhamaynaya. Markay is ogaadaan ninkiiba 10 xabo ama shan xabo inuu haysto qiyaastii, inta aadan kaba gaarin sanaadiiqdii rasaasta in la furo, yaad arkaysaa inuu dhunta kaa soo galay. Ciidanka military waa ka feejigoon yahay. Waagii horena waxaan samayn jirnay baabuurkii jaada oo noo yimaada oo dadkaas ganacsatada ah, baabuurkana waa la wareegi jirnay, qori baan ku saari jirnay, jaadkana waa gubi jirnay, ayadoo la arkayaan gubi jirnay. Qofka dadka noo yimid transbor baan siin jirnay, orda mar laba mar kale noo keenaya jaad kale aan gubno, mar dambe wax ku imaanaya male. 20 nin oo miyir qabta oo caafimaad qabta oo ku ilaalisa ciidankaa ka fiican 100 nin oo inta jaad cunta seexato lagu laayo, khasaaraha kuu keentay.
Haddii ay arrintaasi mushkiladaa jirto oo dhibaatadaasi wasaaradduna ka war hayso, maxaa tilaabo ay u qaadeen oo arrinkan looga hortagay?
Wasaaradda gaashaandhigu ciidanka xoogga dalka Soomaliya way kala dagaalantay, taliska xoogga dalkuna wuu kala dagaalamay, waana lagu guulaystay. Ma tagaan waxaas ciidanka agtiisa ma tagaan. Dadka shacabka ah jifo jifo iyo qabiil qabiil iyo yaa loo socdaa. Midka jaadka u keenaya waa in adeerkood, midka gadanaya waa in adeerkood, waa qaraabadoodii qaar kamid ahaa wata oo ragga horjoogayaasha kamid ah. Marka ciidanku intervention kuma samayn karaan, ma faragelin karaan dadkan iyo waxooda. Waxaa shaqadaas waxaa ka qaban kara horjoogayaasha ciidamada difaaca shacabka oo iska joojin kara jaadka, oo ciidanka cadowga checkpointi u dhigi kara, oo sahamin kara, oo ilaalin kara khasaaraha ciidankooda soo gaaray inay ka fakaraan iyo dhibaatada imaanaysa. Midada kale, qodob kale oo aada muhiim ah jira, haddii ay dhacdayna waa dhibaato, haddii aysan dhicinna waa kasii digaynaa. Nin dhalinyara oo Al-Shabaab ka yimid oo qorigiisa wata inaan ciidanka lagu darin. Sharci baa dowladdu u samaysay. Qofkii isa soo dhiiba waa la qabanayaa, qorigiisa ma hay-adaha nabadgelyada la wareegay, sida nabad sugidda iyo CID da booliska ayaa la wareegay. Baaris ka bacdi sanadii baa lagu xareynaya, halkaasaa dhaqan celin loogu samaynaya. Waxaa hadda lagu soo diray barnaamijka ah ku qancinta nusuusta diiniga ah, majmaca culummada islaamku inay inta u tagto qofkaan soo reebaadiyahay qorteen, waxayna fahamsiiyeen in Ilaahay loogu dhawaado, dhiigga baniaadamka la daadiyo. Horta wixii ay qalbigooda ku shubeen in laga shubo oo qur-aankii iyo axaadiistii loo soo bandhigo. Qofkaasi qalbigu ka tahiran yahay, markaas qalbigu ka daahiroobaya. Hadduu isa soo dhiibo oo dano lahaa iyo hadduu ayaga u shaqaynayaba, wax weyn baa iska bedelaya, oo wixii diinta loogu sheego lalahaa jannaad ku gelaysaa inay tahay wax uu jahanamo ku gelaya usoo baxaysa. Marka barnaamijkaasna waa barnaamij aad iyo qaali u ah. Dadka isa soo dhiibaya, nimankan tacticadooda way sameeyaan, isdhiiba way dhahaan.
Ninku waa is soo dhiibaya, Shabaab buu caayaya, madaxweynaha cafiskiisaan ka faa'iidaystay buu leeyahay, intaasoo uu sheegaya. Caawe markuu fursad soo helo, telefoonkiisa xaggu la tegaya, information buu wuxuu bixinayaa dalqa. Caawa in damba lagu soo leeyahay meel aan sahan u joogin, aan war looga keenin, nimanku ma soo dhex galaan.